Qabiilka Masir.
Qabiilkaaga waa yaa waayo ku dhahay.
Gasar, gasar.
Gosar ah.
Ah.
Dambuluq baan la yaabanaa, gosarna waa odayga ku xigay, odayga ku xigay igu dhowe.
Yaa odayga.
Ku xigo.
Odayga ku xiga alla hadla isaga.
Aniga.
Reer Shabeel mo, gasar reer Shabeel mo.
Ah.
Gosar.
Waa reer Shabeel.
Waa reer Ah, oh, okay, waa jareer weyn miya?
Haa.
Ee jareer weynna dhe, annagu gosar garan mayne, jareer weyne nimankii laandheeraha.
Haa, gasar jareer weyne waa.
Haa, laandheera, laandheera dhalay, aad baan hadda u fahmay.
Waayo, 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 adaa mudan, adaa mudan.
Haye, Natasha, Natasha, awe Natasha? Natasha, muud ka soo bax.
Odaygan waa macalin.
Waa macallin, macallin, waan ku salaamay macallin. Macallin qabiil lama weydiin karo macallimiinta.
Macalin, adaa wax lagu salaamaya.
Ayaa salaamadahay, salaamadahay.
Salaamullah adeer. Marka ma indhoolayaal baa dhammaantood?
Haa, waa odayaal oo weliba dad mid naafa ah hadda wiljir saaran. Dad kaloo
Waa meeqa nin, waa meeqa nin baa hadda meesha fadhida? Meeqa ruux, meeqa nin?
Hadda shan baa fadhida, shan, labada wiljirka saaran, labada wiljirka saaran iyo saddexdaa oday oo hindhoolaha. Labada saddexdaa waa hindhoole, labadana waa naaf.
Waa shan, adu waa shan nin. Natasha, muudka ka soo
Waa shanta, haa, waa shanta. Ciyaalkana waa kuwii hindhoolayaasha wadayoo hogaaminaya, waa hindhahoodii, waa hindhahoodii.
Ma ciyaalka iyagaa dhalay miyaa macnaha?
Iyagaa dhalay, qaarna awoobey u yihiin, qaarna iyagaa dhalay, kuwana gaarigay u riixaan, kuwana kuwa hindhoolayaasha hogaamiyaan, gacanta qabtaan.
Waryaa odayaashaas ee masaakiinta ah, dadkaas Soomaaliyeed oo yaa sadaqa kula baxaaya si loogu qaybiyo, wax tirsan intii loo diro in loo qaybiyaa la rabaa, kalar loogu diro. Adaa lagugu diri soomaha kalarow?
Haahee, anaa la igu diray, iyagoo loo jeedo baan farta ka saaraya. Mid walba ma haysataa? Haa. Adna ma haysataa? Haa. 10 10 ha u noqoto, 5 5 iyo 10 ha noqoto, 20 ha u noqoto, 50 ha u
Aniga deke Natasha muud bay igaga jirtaa. Natasha, Natashaan rabaa inay hawsha la wadana, baabuur baan wadaaye.
Maqlooyaa.
Yaa, ma salaami.
Natasha.
Odaygan waa ku salaamaya kuleeyahay batrolow.
Salaamullah adeer, salaamullah, waa ku salaamaya, ii waran.
La hadal, hadal adi hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ku barakeeyo aakhiriya adduunba. Imaanka Allah ku
Aamiin. Aamiin adeer.
Indhaha maalaada.
Khaatimada Allah ku suubiyo.
Adeer Cali Dheere.
114 qur-aanka axaadiis.
Oday in yar buu arkaa, in yar indhaha maalaada lagu dhahay.
Waa kan waa arkoodsa.
Ragga dhanba waa wada indhoolayaalba, Natasha.
Ujeedda horta waa kan 77 aasaan ku noqday 77.
Ma dagaalkii 77, ma dagaalkii baad saa ku noqotay?
Nacam.
Isku mar waana 77 kiiba.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Hay hay.
Barakeeyo.
Oda meeqa
Dagaal
Yah.
ka gasheen dagaalkii 77?
Odayaa tihiin?
Dagaalkii 77 xageed ka gasheen?
Wardheer.
Waa shan, shan, waa shan oday.
iyo Walwaal Iyo Shimbirle. iyo Dannood.
Ma Wardheer baad ka gasheen? Hey.
Qabri Banyax, Qabri Banyaxaan ku dhaawacmay, Qabri Banyax bannaankii ahay. Allahu akbar.
Wallahi billahi waa mudan yahay. Haye.
Waa kaa.
Allahu akbar. Waa fiiriya.
Allahu akbar.
Waa beeshinkii, waxa weeyaan waa sinyeerkii ciidamada Soomaaliyeed weeye raggan, waa sinyeerkii ka hor.
Nacam, nacam.
Maasha Allah. Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay idin barakeeyo.
Allah ni xiriiriyo.
Adi silsilad ku jirtay? Haa.
Ana 77 kii ana.
Adi silsilad ku jirtay?
Haa, goday iminkan dhaafnay.
Haa.
Ay igu dhacday tan iyo tan ay igu daray tan afar qodobaan tan.
Halkaan ma waxbaa kaga dhacay?
Waxaan waa baasuka firkisi baalkaagu soo tuuray.
Baasuuka ah?
Haa.
Haye.
Inta martay inta sii goysi gacanta.
Haa.
Tan inta martay qoorta sii goysi.
Dalka dadka Dadka dalka xaq ku lahaa tihiin.
Midaan ku dhacday. Haa. Si uu soo ordi maba noqon marmar.
Maya, haddayna yaamba kaga dhicin oy runtood tahay dagaalkii 77 raggii ku dhaawacmay xaq bay u leeyihiin in la caawiyo.
U waran batrool, batrool wadaadkan saddex xaas buu qabaa, saddex xaas batrool.
Odayaasha meeqa waaye? Adiga baabuurka iska daayay.
Waa shan, waa shan.
Haa.
Waa shan, waa shan nin.
Waa saddex indhoola ah, Iyo laba naafo oo wheelchair ku socda, waa shanta.
Shan waay miya?
Haa, waa shan. Labadaa nin wheelchairka saaran iyo saddexdaa oday oo naafada ah oo hindhoolayaasha ah.
Okay, gabadhaana hal mar waxaa u raadinayaa waxay ku ambabaxdo.
Haye.
Walaalayaalow, gabadhaan xataa $50 aan siino.
Wax yar Haddaba kalaro muud noo gal, waan caawinaynaa.
Kalaro wax yar gal. Gabadhaana hal mar ah saddexdoo qof oo saaxiibadii uga kala qaadaya 20 20 dollar. Gabadhaan, ilma adeerayaalow, ama 50 50 aan siino, ama hadda birjaaxa 30 igu dhiibo, $30 u hayaa. Waxa ka dhimanba waa wax yar waaye, $70 ka dhiman.
Taashay waxaan u malaynayaa horta waa waqti dambe saacadan Maraykanka, marka dadkana waa waqti dambe u tahay, laakiin odayaashaas waxaa fiican lahayd inaa waqti maalin fiican ninka uu keeno si dee loogu kaco. Waa dad waa veteran ah oo wadanka usoo dagaalamay, hadday se sheegayaan ay run tahay oo si gacan badan ay u gaarto. Ani saas ay la quman, ma garatay? Marka odayaashaas
Wax badan ma rabaan, wax waxay rabaan.
Odayaashaan Dollar le u qaybinaynaa, dhima leh, birjeexow.
Oo dabka loo shido. Oo dabka loo shido bas waay.
Waxaas anaa u raadinaye. Walaalayaalow, gabadhaas maskiinta ayaa aan siina 100kaas dollar ah iska anba bixine. Yaa 70kaas 20 20 dollar iigu soo diro? Hooyo waa dareemi kartiin, single mother oo ilmihii laga qaato isku dhex buuqday. Ma fahamteen? Markii lacagtaas lagu siiya, Xamar iska aad,